Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayna maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo shaacisay sawirada weerarkii ka dhacay Gamboole, ciidamada kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya oo weeraray saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, wiil riwaayad ka sameeyey musuq maasuqa ka dhex jira Hirshabeelle oo la xiray, Trump oo bedelay amarkii Obama sheegista khasaaraha rayidka, iyo weli waxaad ku maqli doontaan mid ka mid ah odayaal dhaqameedyada ku nool magaalada Boosaaso oo maanta salaada Jimcaha lagu dhex tugtay masjid ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhowaada warkii ofisan. Weerarkii ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Gomboole ee gudaadka magaalada Jowhar ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegtay inay iska difaaceen weerar ka yimid ciidamada bangarafta dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajaaniibta, maadaama sida ay sheegeen in ay hayeen xogta weerarka la xiriirta. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay ku degeen meel u dhow deegaanka, kadibna ay isku dayeen inay gudaha u galeen, balse ciidamada Al-Shabaab ka hortageen, sida Al-Shabaab sheegeen. Deegaanka Gamboole ayaa qiyaas ahaan 50 kilomitir dhanka galbeed kaga xigta magaalada Jowhar, waxaana sawirada Al-Shabaab ay ku sheegeen inay ahaayeen waxyaalo rayidka soo gaartay. Al-Shabaab ayaa sheegay in laba ruux oo rayid ah ku geeriyoodeen weerarka ciidamada Maraykanka, waxaana dhankooda ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan ciidamada hubanta ee weerarka ka dambeeyey. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarka kadib saaka asmaato badan oo ciidamada hubanta ah lahaayeen lagu arkay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta salaadii khudba jamacaha magaalada Boosaaso lagu dilay Suldaan Bashiir Muuse Koote. Suldaan Bashiir Muuse Koote ayaa waxa uu ku jiray mid ka mid ah masaajidada magaalada Garowe, waxaana markii la dilayey uu ku dhex jiray masaajidkaasi nin hubaysan oo masjidka dhexdiisa ugu imaaday. Suldaanka ayaa waxa uu ka mid ahay salaadiinta magac weyn ku leh magaalada Garowe, waxaana maanta abbaara khudbadii jamacaha lagu diray magaaladaasi Garowe. Ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa xiray wiil dhallinyaro ah oo dhowaan riwaayad ka sameeyey qaabka ku dhisan musuq maasuqa ee laga shaqaalaysiiyo dhallinyarada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wiilkan la xiray ayaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Cabdille, waxa uuna sameeyey riwaayad uu ugu magacdaray Anaa Magaalo ku Dhashay, waxaana ku soo muuqday riwaayadaasi xaaladda dhabta ah ee ka jirta Hirshabeelle markii shaqaalo cusub loo qoriyo maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelle. Meelaha uu xoogga saarayey waxaa ka mid ahaa in maamulka Hirshabeelle markii uu shaqaale qaadanayo ay ku xushaan qaraabo kiilnimo, sidoo kalena badankoodna laga keeno baadiyaha Shabeellada Dhexe. Wiilkan ayaa sheegay in dhallinyarada wax baratay ee ku nool Jowhar iyo magaalooyinka kale aysan helin wax shaqo ah, taasna ay ugu wacan tahay in qabiil iyo eex lagu shaqaalaysiyo dhallinyarada, si gaar ahna loo xusho dadka baadiyaha ka yimaada oo aan rabin lacag badan, waxbarasho iyo fasax midna, sida uu ku sheegay riwaayadiisa. Xafiiska ugu badan ee shaqaalaha qaata sidoo kalena shaqaalaysiya ayaa la sheegay inuu yahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana sababta la sheegay in uu bixiyey amarka lagu xiray wiilkaasi dhallinyarada ah, sida ay sheegeen ehelada wiilka. Allah u naxariista, waxaa goordhow la xaqiijiyey inuu geeriyooday wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo muddo ka mid ahaa dowladihii dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadan Isaaq ayaa bartiisa Facebooka ku soo daawacay geerida wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Qoraalka ayaa wasiir ku-xigeenka wuxuu ku sheegay in Xoosh uu ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama xaqiijin karo waxyaabaha sababay geeridiisa, balse wasiir Xoosh ayaa ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay wareegtadan Arbacadii, waxaana ay meesha ka saaraysaa wareegto madaxweyne oo uu horay u soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey Barack Obama sanadkii 2016-kii. Wareegtadaasi Obama ayaa qayb ka ahayd dadaal la doonayey in howlgallada ciidamada Maraykanka, gaar ahaan duqeymaha ay fuliyaan.
Diyaaradaha droniska ay noqdaan kuwo daahfuran, gaar ahaan goobaha colaadaha ka socdaan. Wareegtada ayaa lagu yidhi: Sharcigan uu saxiixay Obama ayaa ka doonaya in ciidamadayna kuna khasbaya inay soo weriyaan khasaaraha ka dhasha duqeynta. Mana aha mid wax weyn soo kordhinaysa ee waa mid ka jeedinaya xirfadlayaashayna dhinaca sirdoonka inay howshooda qabsadaan. Wareegtadan ayaa furaysa bahda sirdoonka Maraykanka inay soo bandhigaan sanad walba 1da bisha May inay soo gudbiyaan warbixin la shaacin oo kooban oo ku aadan tirada weerarada cirka ee la fuliyey, meelaha lala beegsaday iyo khasaaraha ka soo gaaray dadka rayidka ah. Madaxii hore ee ololaha doorashada dalka Maraykanka Paul Manafort oo lagu xukumay 4 sano iyo 6 milyan lacagka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gobgeynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war mid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.